Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad dhamaansanba, maalin wanaagsan. Akhyaarta hawada namastahay, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad dhamaansanba, kusoo idaacadda Voice of Oslo, laanta afka Soomaaliya idaacadda Voice of Oslo, oo maanta ah maalinta sanad guurada la furay idaacadda Voice of Oslo, ku beegan 12 sano ka hor. 26-kii bishii Sebtembar 2009-kii ayaa la furay. Wariyaal runtii aad iyo aad u tiro badan ayaa soo xaadiray idaacadda Voice of Oslo. 50 wariyaal ka badan ayaa idaacadda soo xaadiray. Runtii wariyaashaasi kala duwan daafaha caalamka kala jooga, hambali sana ayaan hawada u marnaynaa kuwii idaacadda Voice of soo xaadiray, stuudiyaha nala joogay, iyo kuwii warbixinada kala duwan nooga soo diri jiray wadamada kala duwan, sida wadanka Ingiriiska magaalada London, Holland magaalada Amsterdam, iyo weliba waddanka Kenya caasimadeeda Nairobi. Sidoo kalena Stockholmna waxaa inooga soo waran jiray wariyaal halkaas inoo joogi jiray, iyo weliba magaalada Malmo isla waddanka Sweden ah. Wariyaal kala duwan ayaa runtii laftoodan idaacadda Voice soo xaadiray. Madax kala duwan ayaa idaacadda soo martay. Haddaba dhammaantood waxaan hambalyaynaynaa munaasabadda furitaanka idaacadda Voice of Oslo oo maanta ku beegan markii la furay. Waxaan leenahay hambalyihiisana ayaan hawada idin soo marinaa dhegeystayaasha idaacadda ku xiran. Wariyaashaas soo marinaa ayaga laftooda abaal ayay u hayaan bulshada Soomaaliyeed ee degan waddanka Norway iyo weliba kuwa kala socda daafaha caalamka, gaar ahaan qaybta maqalka iyo muuqaalkaba. Anigoo Cabdifatax Maxamed Aadan Midnimo, markii idaacadda la furay 6-dii bishii Sebtembar 2009-kii markii la furay kadib, waxaan kusoo biiray 3-dii November isla sanadkaasi 2009-kii. Wariyaashaasi runtii aan barnaamijyo kala duwan soo wada qabanay, qaarkood laftooda aan barnaamij saare u ahaa, halka kuwa kalena aan ku caawiyay barnaamijyo kala duwan markaasi iyagu ay qalin iyo warqad u qaateen oo aniga aan lahaa sababteeda in barnaamijkaasi u qabsamo. Abaal baan idiin haynaa dhammaantiin. Waxaan leenahay farxad iyo hambalyo ku noolaada insha Allah. Sidoo kalena waxaa tahay sidoo kalena dhegeystayaal kala duwan ayaa runtii idaacadda Voice of la socda oo soo wacahaya, ayagoo runtii raa munaasabadda idaacadda Voice of Oslo in ay nooga mahad celiyaan. Idaacadda waan u furi doonaa studio taleefonka dhowteed yaalidmo. Marka horese waxaa maanta marti inoo ah Dalmar Shirwac ayaa inoo martay idaacadda Voice of Oslo, runtiina ah mas-uul ka tirsan xisbiga Arbeiderpartiga ama xisbiga shaqaalaha, ahna.
Golo deegaan qof laga soo doorto weeye. Markaasi runtiina waana xubin ugu fircoon dhanka Soomaalida xisbiga Arbeiderpartiga ku jira ayuu ka mid yahay, ayagoo anoo og Soomaali badan inay ku jiraan xisbigaasi Arbeiderpartiga, laakiin waxaan dhihi karaa waa qofka ugu firfircoon ee xisbigaasi inta aan kolley hadda aan ka xasuusto dadka ku jira marka loo eego Soomaalida, anigoo markaasi iga ahayn laakiin waxqabadka iyo weliba markaan dad badan la xiriiray sida ay ii sheegeen ayaa saas ahayd. Intaan soo dhaweynin Shirwac oo isagu si toosa ugu jira qaybta maqliga muuqaalkaba ee websitekeena Voice of Oslo, waxaan idinka codsanaynaa idaacadda Voice of Oslo barnaamijyada ka baxa, inta barnaamijyada ka baxa idaacadda Voice of Oslo, bal barnaamijyada aad jeceshihiin inaad noo soo qortaan si markaasi anaga u dareenno in barnaamijkaas muhiim u yahay. Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed degan dalka Norway iyo weliba dadka inaga socda, oo dad fara badan ayaa ku taxan idaacadda qaybteeda maqalkii muuqaalka. Waxaan idinka codsanaynaa in markaasi fariimihiina aad barnaamijka ka hesheen ama aad jeceshihiinba inaad halkaas noogu soo qortaan. Dalmar Shirwac, soo dhawow, gacmo furan mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Idaacadda Voice of Oslo dadka Soomaaliya dalka Norway ayaa iska leh. Maamul gaara ma lahan, qabiil gaarana ma lahan, shaksi gaarana ma lahan. Idaacadda waxay hoos tagtaa qaybta tabinta iyo laliska iyo weliba kawarhaynta qaybta dowladda dalka Norway ay hoos tagtaa iyo qaybteeda NRK ay hoos tagtaa marka loo eego raadiyaasha iyo weliba tviyada. Marka maadaama idaacadda Voice of Oslo la hadasho Soomaalida degan dalka Norway, soo dhawow. Shalayto iyo daraad dadka Norwejiga iyo weliba dadka ajnabiga farxad baa ka muuqata reereen. Qaarkood rash iyo baaruud ayay ridayeen, halka kuwa kalena ay markaasi group claiming wax la dhahayo ay xabadka isgelinayeen iyagoo groupyo ah oo iswata. Sidoo kalena dad fara badan ayaa soo baxay shalayto saacaddu markeed 4tii galabnimo, oo markaasi ra'iisul dalka Norway Erna Solberg ay ku dhawaaqday maalintii daraad ahayd ee Jimcadii in dalka Norway la furi doono qaybta isku socodka iyo weliba ismarxabeynta saacaddu markay tahay 4ta galabnimo maalinta Sabtida oo ay ku beegnayd shalayto. Waa la socotay tviyada, waa la socotay wargeysyada, weliba qeybaha kala duwan ee Facebook la soo gelinayay. Soo dhawow, sidee u arkeen in dalka Norway markaan isku socodkii iyo salaantii iyo isbaridintii la furay? Sidee u arkaan shacabka dalka Norway, gaar ahaan dadka ajanabiga dalka Norway ku noolna, sidee u arkaan?
Aad iyo aad baan sidee aad mataqaanaa aad qurux badnayd oo aad mataqaanaa aad uga dhawaajisay idaacaddan shaqada ay qabato Voice of Oslo Midnimo. Waan ogahay, marka hore waxaan kuleeyahay hambalyo guri baan kuleeyahay sanadguurida 12aad kasoo wareegtay furitaankaad furteen idaacaddan. Idaacaddan waxaa weeye waa idaacad aan ku nafsina weeye, warar badan gudbisa, isku keen xirta, ka shaqaysa danaha ummadda Soomaaliyeed, ka shaqaysa, wacyigelin badan samaysa, sugaanta iyo dhaqankeena iyo ka dhex muuqashada shacabkeena nala noolnahay Norway mataqaana qayb wax ka qaadanaysa. Marka aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa adiga iyo dhammaantiin dadka mataqaana journalistayaasha, wariyaasha ku xiran iyo dhegeystayaasha walaalaha oo mataqaana oo guud ahaan jooga dalka Norway dibadiisa. Horta waxa weeye taas waxa weeye arrin culus weeye aad u haysaan shacabka. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Arrintan kale oo furitaanka, walaal, waxa weeye waddanka xalay waa la isbuurtay, isbuurasha ka dhacday. Waxaan u malaynayaa kulli waa la socotaan, dad badan baa suuxay, dad badan baa istaag mataqaana baararka iyo kafeeyada meelaha laga cabisay fayl ugu jireen lagu hidaalan oo dhacay. Waxaa ka dhacay 17kii May oo National Day loo dabaaldegi jiray, saasoo kale xalay waddanku ahaa ilaa iyo gelinka dambe oo shalay. Marka arrin weyn weeye, laakiin waxaa muhiim ah oo mataqaana inaan la hilmaamin u baahan laba arrimood. Kow waxa weeye 1,500,000 oo qof ayaa weli la talaalin oo cudurka qaarkood saaran yahay wada. Macnaa waxa weeye haddii dadka Soomaalida horna dhegaysanaya u qabaan cudurkii COVID-19-ka sabareenka ahaa inuu dhammaaday, taas waa been weeye, ma dhammaan. Baalki waa nagu dhex jiraa, waana la socdaa, laamigu taagan yahay. 1 milyan iyo qof waliba ay u badan dadka ajnabiga ah ayaa mataqaana aan talaal weli qaadan. Qofkuna ilaa aadna la talaalin, weliba labada talaal uusan dhammaysan, khatar wuxuu ugu jiraa inuu cudurka ama uu faafiyo ama uu ku dhacdo. Marka waxaan ka faa'iidaysanayaa Midnimo kulankan hadda aan leenahay labadeenu idaacadda, waxaan ka codsanayaa Soomaalida walaalaha dhegaysanaysa kulligood inay mataqaana istalaalaan, ilmahoodana ay talaalaan. Ilmaha hadda mataqaana inta loo ogolyahay waxa weeye da'da 12 ka bilaabata ilaa 15 sano. Marka qofki ilmihii buuxiya 12 sano waa inuu la talaalo ilaa 15. Qof kasta oo qaangaarna waxa weeye oo weyn oo mataqaana qaangaar inuu istalaalo. Horta taas waa mid. Tan labaad waxa weeye Midna dad cudurka mid baa wuxuu mataqaana waar ayaxtag ee la reeb. COVID majority hadda wuuna dhaafay, waxaana keenaya waxa weeye tallaalka, percentageka dadka tallaalay baa sarreeya. Hadda waxaan maraynaa 70%, 30% waddanka lama tallaalin, lagama gaarin, laakiin waa xanibay cudurku. Marka waxaan ka codsanayaa dadka in ay fahmaan cudurkan wuu tegayaa. Hadda dadka waa la isku fasaxay, halkii mitir oo distance waa la sii daayey, munnbindkii waa la tuuray, marxabayntii gacantii waa la iska salaamayaa. Laakiin waxaad ogaataan taxadar badan inaad muujisaan. Waxaan idinka rabaa mataqaana dad badan oo dhallinyaradeenna iyo dadkeenna iyo cudurkan ku saameyn weyn uu ku mataqaana midnima ku reebay. Waxaa kamid ah waxaa la dhaho mataqaana cudurkan six siika ah, maana qof mataqaana isku buuqay oo mataqaana dhib uu geystay dhalinyarada, gaar ahaan da'da yar. Soomaalidu inay ka taxadiraan weeye. Carruurta waxaa ku dhacay cuntadii bay ka carareen, waa cudur weeye. Waxaa la dhahaa spiseforstyrrelse la dhahaa mataqaana waa cudur qofka mataqaana cuntadii wuxuu arkayaaba inuu mataqaana qofku cuntadii u dharagsan yahay oo afka uusan gelinaynin. Dad badan oo Soomaaliya ku dhacay, dad badan oo ajnabi ku dhacay, dad badan oo carruur oo Norwegian ku dhacay. Marka haddii aad u aragtaan in carruurtu mataqaana cudur aadnan horey u arag ama carabna aynan horey u arag aad ku aragtaan, waa inaad mataqaana aad wargelisaan hay'adaha caafimaadka iyo deegaankooda. Arrintan kale oo furitaanka waddankan dad usoo noqdo, midnimo, waxa waa arrin weyn weeye. Sababta waxa weeye in dhaqaalihii baa kacaya, shaqadii baa lagu noqonayaa, noloshiiba caadi ku noqonaysa, sportskii iyo training carruurta iyo activitaadkii iyo ismarxabayntii dadka shacabkii caadi ku noqonaysa. Macnaha waxaan bilaabaynaa intaan COVID ku imaanin ka hor ayaa nolosha ku noqonaysa. Marka farxad weyn weeye oo usoo hoyatay shacabka Norway.
Waa gartay. Sidee u arkaan marka xisbiyada, saddexda xisbi ee taada la wareegi doona muddada dhow, sidee u arkaan in dalkii la furay?
Waxaa horta fanaya, midnimo, in arrintan hadda waxaa weeye alxamdulillah waddanka in la furay waa ku faraxsannahay. Dowladdaana soo socota insha Allah hadda waa la socotaa, waxaa socda, wadahadal baa socda oon hadda saan ka fahmayno mataqaana meel fiican buu maraya, walow mataqaana information badan aysan bixin weli, laakiin chemistry fiican baa ka socda meesha hadda wadahadal ka socdo. Aad baan ugu faraxsannahay kulligeen. Dowladda soo socoto insha Allah waxaan qiyaasaynaa bartamaha October inay mataqaanaa xukunka lala wareegi doonaan qiyaasaynaa insha Allah, dowlad cusub dhalan doonto. Aad baan ugu faraxsannahay. Dowladdanna mataqaanaa hadda xukunka wareejinaysana ayaduna waxa weye shaqo fiican bay qabteen oo way dadaaleen oo mataqaanaa ilaa halkaas soo cudurka way xakameeyeen.
Aad iyo aad. Dadka ajnabiga ku kala warqaata baraha bulshada iyo weliba dadka magaalooyinka dhex jooga xaafadaha waxay isla dhex marayeen oo ay sheegayeen in dowladda cusub ay markaas imaato in bisha November iyo December inay dalka ay xirayso oo markaas haddana bandow la gelin doono. Taa marka haddaa adoo kasii hor dhacaya, taas ma sax baa mise waa kutirkuteen?
Waa kutirkuteen bay ii muuqataa. Sababta loo xirayo waddanka ma jirto. Haddii Ilaahay uusan nagu keenin cudur kaloo safmareenha cusub, sababta waxaa weye noloshan hadda waxaa weeye cid sugaysa ma laha. COVID 19kan, cudurka safmareenka, cid sugaysa ma laha oo cid mataqaana u diyaar garooda ma jirto. Marka waxaa weeye geeri Ilaahay baa haya, laakiin cid hadda mataqaana qorshaha ugu jirto dowladda soo socota ma jirto waddanka in la xiro. Macquulla ma aha, caqligaa ku siinaya wax macnaha samaynaysa ma laha haddii mataqaana arrinkiisoo culus oo mataqaana sabab aysan imaanin insha Allah. Taasna Ilahay waxaan ka baryaynaa inaysan imaan insha Allah.
Waa gartay. Dadka aan siyaasadda dalka Norway la soconin iska hadlaan, waxbay sheegaan. Waxay dhaheen qaarkood dowladdan hadda talada sii degaysa waxay ku xumeynaysaa dowlad soo socoto, si markaasi marka ay dowladdan ay shaqadii laga rabay ay adeeqa sugayso, ay baarlamaanka markay tagaan ay ku eedeeyaan in dalkii macnaha maxay ay xakameyn waayeen cudurka coronaviruska. Taasna maxaa ka orleed?
Waddankan waxa weye waa kuteeno waalan weeye. Sababta waxa weeye waxaa laga yaabaa arrimahan kale oo in la siyaasadeeyo inta mataqaana doorashada lagu jiro ama mataqaana documenti ama qaab mataqaana dadban mataqaana in jilaafo la isugu dhigo, haa. Laakiin markay noqoto qor isu dhiibka siyaasadda waddanku ma aha gorgortan ma gasho, oo macnaha waxa weeye shacabkii mataqaana in cudur faafaya dowlad kale loo dhiibo iyadoo mataqaana control lagu hayna ama informationkii mataqaana khalada way sameeyeen dowladda hadda ka baxaysa xukunka dhiibaysa oo aan Solberg dowladda deeda khalada way sameeyeen. Waxaa laga yaabaa xataa markii hadda xukunka dowladda cusub soo socoto ay la wareegto inay miiska soo saaraan khaladihii ay sameeyeen. Sababta waxaa weeye khaladaadka sameynaya o dhan hadda laguma arki karo. Sababta waxaa weeye booskii ayaa ku fadhiya, soo maaragtid? Macnaha waxaa weeye waraaqihii iyo dukumentigii iyo dad badan hadli karin baa hadli doona berri marka mataqaanaa xafiiska ay ka tagaan dabcan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye qaabkaas Norway loo maamulo waddanka waxa weeye waa Waa qor isku dhiib weeye. Interestka dadkana lama fiiriyo, mataqaanaa, qof waxa waddanka waxaa loo shaqeeyaa qaranka, soo maaha? Waxa weeye qaranka waxa weeye qof walba ka dhexeeya. Marka cidda mataqaanaa ku xumaynaysa oo inay xakamayn waayaan dowladda soo socoto, marka anagii dowladda soo socota ay jilaafo u dhigayaan ama qumus u dhigayaan, taas waxa weeye macquul maaha. Laakiin dabcan inay khalado sameeyaan election gudihiisa waa laga yaaba.
Waa gartay. Waxaa kaloo ku weydiin rabay, rash iyo baaruud baa la ridayay meelaha kala duwan oo sidii sanad cusub oo kaleete loo dabaaldegayay. Stavanger oo kaleete dadka rash iyo baaruud bay ridayeen. Waxaan ku weydiin rabay marka in dad fara badan oo Norweji soo baxaan oo ay dareemaan in macnaha maxay ay xabsi ku jireen. Soo lama dhigi karo waxay u dhigan tahay mar hadda ka hor dhacay oo kaleete cudur la oran jiray Svartdauden, oo markaas dad fara badan ay ku dhinteen, oo markii cudur ku baxa dadkii hataa indhaha la'aa iyo dadkii lugaha la'aa ay soo baxeen ayay markaasi caafimaad raadinaya?
Wallahi midnaba waxyaaba badan baad ogtahay niyo caadi ma tihid. Waxa weye waa run, waa run weeye, waa run weeye. Macnaa waxa weeye 2 sano oo aan qof la salaamin, 2 sano oo aan xabad la isa saarin, 2 sano oo faamilkii iyo carruurtii iyo dadkii kala fogaadeen, 2 sano oo mataqaana qofba qofku markuu la hadlayo mataqaana asagu is salaamahayo, qof gacanta soo, waa arrin culus weeye maad inaad gacanta saas gacanta tiraahdo. Marka waxa weeye xabsi maahane. Midda kale waxa weeye nolol qofka insaanka ah Ilaahay nooma abuurin inaan mataqaanaa mitiro isku jiro, inaan mataqaanaa aanan mataqaanaa istaaban oo garabka kaa taaban ama gacantaada aanan ku salaamin ama mataqaanaa ku marxabayn oo xabadka aanan ku saarin. Waa qayb kamida noolaha weeye. Xataa xayawaanka caadiga ah oo duurjoogta ah inay is ursadaan, inay istaabtaan, inay ismarxabeeyaan, waxay ku energy bay ku siinayaan, jacayl bay ku siinayaan, karaamo bini aadam bay ku siinayaan. Marka taas haddii meesha laga qaado, dugaag baa noqonayna. Marka waxaa weeye hilow badan baa jira iyo mataqaanaa rumaysan la'aan inaan mataqaanaa aan marxabayn karro, islaami karro oo dadka xabadka isaari karaan oo isku soo dhawaan karaan. Arrin weyn weeye. Marka aad baan u faraxsanahay dadka mataqaana baashaaleen oo xaaladda ay baaldegeen. Waa guul weyn weeye, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa gartay. Dadku inta badan wariyaasha oo kaleete markii ay arrimaha camal dhacaan oo kaleete magaalada ay soo indhendheeyaan, gawaari fara badan oo hoon yeerinaya aan ku arkaynay bartamaha Grønland iyo Tøyen iyo agaarkeeda, meelihii lasu soo baxaya sida baararkii oo kaleete, muusig dheer baa la shidayay oo qoobka ciyaar baa bilowday, dadku waddada ayay ciyaarahayeen. Waxaan arkaynay saakato mar aan soo baxayna xilligii 9-ka subaxnimo, waxaan arkayay concert gata waxa la dhahayo, dad soo baxeen, dad markaasi u jilahaya carruurtii waxyaalo riwaayad camal ah oo markaasi carruurta daawanahayaan oo lacag la'aan ah. Sidoo kalena gaadaka ciyaar iyo muusig iyo waxaa socdaan iyo dadku way dabaaldegahayaan, dabaaldegu ma yara. Marka qaarkood way iska oonayeen oo way ilmeynayeen, meel dhulka ayaa qaar fadhiisteen, qaar baa istaagka dhacsaada sheegaysayba. Marka welina cudurka waa jiraa. Marka sidee labadaas la isku qabasiin karaa adig kula tahayna maad ka siyaasi ahaan?
Horta waa run, waa run. Waxa weeye arrintan dadkii mataqaanaa inay dareemayaan inay nafisaan oo mataqaanaa, sababta waxa weeye lama ogeyn ilaa iyo inta cudurkan mataqaanaa uu jirayo oo mataqaanaa shacabka la fasaxayo. Midda waxa weeye waxaa isku xiran midnimo dhaqaale baa mataqaanaa xanimay, hoos u dhacay, safarkii la safraya darashada ka baxay, isku socodkii bini'aadamka istaagay. Waxa weeye annaga waxaan ku noqonnay 1000 sano kahor baa yaan ku noqonnay. Marka dhinacyo badan laga fiiriyo, waxa weye wax walba waxay noqdeen mataqaana inaan isku safrin, qof walba mataqaana qof afstaan iyo distance ka qaato. Marka hadda muhiimadda ugu weyn in la fahmo waxa weeye cudurka inaanan u fahmin inuu dhammaaday oo baaba'ay. Taa maaha macnaheedu. 1.5 milyan qof baan talaalka qaadan weli oo qaarkood ay qabaan. Marka waxa weye intaadan talaalka qaadan oo labada talaal aadan dhammaysan, macnaha waa jaaniska inaad cudurka kugu dhaco ama ku dilo ama intuu kugu dhaco dad ku faafiso waa very high weeye. Marka waxaa la rabaa in la fahmo in talaalka la qaato. Marka waxa weye talaalka qofka qof ka qaato, cudurku sii baaba'ayaa. Markaad talaalka qaato, la dagaalanka cudurka qayb ka tahay, laakiin markaad talaalka qaadan, cudur faafiyaa tahay. Saa in loo fahmo weeye. Marka waxa weeye waa in la isku garab wado xafladda iyo dadkoo la tacaala mataqaanaa oo istalaala.
Waa gartay. Nin Norweji ah shalayta waxa uu ii sheegay in ay dhici karto in qasab laga dhigo qofka dhoofayo iyo qof ka shaqeynaya meelaha offentliga ah, sida xafiisyada dowladda ama iskuulaadka ama baanayaasha ama meelaha kale sida Renhor oo kaleete, meel ay ahaataba, shaqo ay ahaataba ama dukaamada, in qarabka qofka looga dhigay karaaf inuu soo qaato dawada ta koowaad iyo ta labaad. Ma dhici kartaas in dhacdo sanadaha socda, maadaama wadamo kale ay sidaas ay sameeyeen oo Yurub ka mid ah?
Ha, waa macquul. Maraykanka kale qof kasta dowladda u shaqeeya khasab baa looga dhigay inuu qaadato talaalka oo baryan ahayn, haddii kale shaqada laga cayrinaya. Marka waxaa weeye, tusaale ahaan, haddii naloo arko dadkeena Soomaalida oo Norway jooga ama islaba jooga inay cudur faafiye ay yihiin oo badankood aysan qaadan talaalka, sababta waxaa hadda waxaan maqlayay waxaa jira mataqaanaa hadallo badan oo kutirkuteena ahoo khuraafaad ah oo dadku iska dhaadhiciyeen, mataqaanaa in haddii daawada aad qaadato, talaalka qaadato, inuma dhalaysid. Haddaad talaalka qaadato, camera lagu rakibaya, waa lagu fiirsanaya meesha adduunka dhan ka joogto. Haddaad talaalka qaadato, diintaa bedelaysaa, mataqaanaa diintaada dhan baa darashada ka baxaysa. Waa waxa weye waa foox laisku shiday weeye, soo maaragtid. Marka waxa weye fooxaas macno ma samaynayo. Waxaa la rabaa in reality la wajaho, talaalka la qaato, intan mataqaana annaga aysan nagu noqon dhib. Sababta waxa weye haddii Soomaalida loo arko cudur faafiyaa inaan nahay, waxay nagu noqonaysaa dhib weyn oo Soomaalida mataqaanaa dadka Soomaalidana la cusuriyay noqonaysaa. Marka taas aysan u dhicin, waxaan codsanayaa talaalka la qaato.
Waa gartay. Isniinta oo birita ah waxaa laga baqayaa in meelaha tigidhada laga jarto in saf loo galo, haddii ahaan leeda isku galgooshada gudaha waddanka ama hadday tahayba in dibaddii loo dhaafo. Marka dadka soo baxaya, cudurkiina waa jiraa si marka ku celcelinaysa marka horeba, dadkaasi faraha badan ee soo bixi doonaan, qaar badan oo Soomaali kamid ayaa ii sheegeen inay u socdaan Denmark iyo Sweden iyo wadamada Yurub. Qaarna waxay ii sheegeen inay u socdaan xagga Turkiga oo qaybta Yurub ay kamid tahay, qaybna ay ka tahay dhinaca kale ay tahay Asiya tahay. Marka mar kale bal ku celi bal dadkaasi laga baqay Brit in safaf ay u galaan dhadheer inay tigidha jartaan oo ayagoo markaasi fasaxyadii høstferien uu soo dhow yahay. Midda kalena tigidhadan hadda ay xiliyadan ay raqiisataa marka loo eego fasaxa soo socda kasii dambe ee sanadka dhamaadkiisa ee loo yaqaano Christmaska ama juleferie loo yaqaano, had sii jarnay, tigid sii jarnay. Dadkaas maxaa kula talin lahayd maadaama hadda ay qaban qaabanayaan oo weliba lacagahoodii ay gacanta ku haystaan oo birit uun ay ka dhiman tahay inay safka galaan?
Wallahi waa su'aal fiican midnimo. Horta waxa weye waa run. Horta mar kasta waxa weeye qofku inuu xasuusto cudurkan ma bixin, in marka taxadaro oo antibaagga haddaad macquul kuu tahay jeebka isaga wadato, qof markaa salaanto inaad mataqaana antibaag gacanta ku dhicsato mataqaanaa. Saddex weye qof kasta haddaad salaanto, chance cudur kugu dhici karo oo kugu faafi karto waad garan kartaa, waa very high weeye. Marka xataa inaad mataqaana ilaa cudurku ka dhammaanayo oo mataqaana suulayo, inaad ama baagtay antibagii gacantaad ku dhibicsatood qof markaa salaanto ama mataqaana gacantii aad germs iska disho, iyo mataqaana inaad taxadir samayso siyaadaha oo meelaha mataqaana shacab ku badan yahay inaad mataqaana aad ka taxadirto waa muhiim. Laakiin haddii aad mataqaana u qaadato in cudurka dhan baaba'ay oo xafladan iyo mataqaana dabaaldegan uu yahay cudur COVID-19 darashadu ka baxay, waxa weye waa khalad weeye. Waxaa loo baahan yahay taxadar. Ilaa 1.5 milyan qof baan qaadan talaalka Norway. Waxa weye almost 30% ayaan qaadan talaalka. Marka dadkaas talaalkan qaadana waa dadka u dhega nugul oo mataqaana ama qababa hadda ilaa cudurkii waa nala joogaa, dad badan baa hadda qaba, ku dhaca, dayna ku dhaca. Marka waxa weye taxadar badan in la sameeyo u baahan tahay.
Waa gartay. Barnaamijka soo gabagabeynaa, dhowr su-aalood oo gagaabana ku weydiinahayaa. Waxaan ku weydiinaya marka, haddaan kula sii kaftamo, safarka kugu dhow waa xagee? Adiga laftaadaan kaa bilaabeynaya.
Insha Allah, insha Allah, waxa weeye ma fogaanayo. Sababta waxaan rabaa inaan mataqaanaa horta COVID si fiican darshada uga baxo wadamadan Yurub. Marka waxa weeye walow aan tallaal lahay, talaalka dhan dhamaystay oo qaatay, alxamdulilah.
Masha Allah.
Wadamada Sweden iyo Denmark baan qiyaasaya inaan mataqaanaa kasoo jiiran doono, insha Allah.
Insha Allah. Weli xasuusno sharciyadii uu lahaa cudurka coronaviruska in dadka laba talaabo loo jiro, si kastoo xabadka lasu saaraya. Aad iyo aad waa muhiim. Waxaan ku weydiinaya marka su-aasha kale ku weydiinaya waxaa weeye, maadaama barnaamijka soo gabagabeynayno maanta, farxaddeena waa waxa waaye maanta maalmaha nooga duwan idaacadda Voice of Oslo 12 sano buuxisay, waryaal kala duwan ayaa soo xaadiray. Runtii inkastoo su-aashaasi aan rabay dib kugu dhigo, marka horena aad ka jawaabtay oo aan rabay inaad gadaal u dhigto, laakiin mar kale aad ku laabanaysaa. Idaacaddan Voice of Oslo bulshada Soomaaliyeed qiimaha ay ugu fadhido dhowr jeer aan ku wareysanay. Waxaad si wacan isu garanaysaan Xalwo Cali oo idaacadda laanta aqsoo idaacadda Voice of Oslo ka tirsan, si wacan isu garanaysaan. Dhowr jeer aan ku wareysanay. Laga yaabaa idaacadda markii aad kureystay kadib inaad baaritaano badan samaysay oo kolley videoyaal fara badan aan sameynay amaba website badan, macnaha barnaamijyo badan aan sameynay, website aan gelinay amaba aan gelinay qaybta YouTube-ka, aad kolley indhaha marisay, macquul mid ay ahaataba.
Qiimaha ugu fadhida idaacaddan Voice of Oslo maanta 12 sano jirsatay, bal farxadda ila qaybso. Hadda adaa kolley idaacadda hadda ugu heliyay, maadaama hadda keligaan joogo, farxadda aan kula qaybsanahayaa. Runtii aad baan farxsan aniga. Qiimaha bal ugu fadhida raadiyaha laanta afsoo idaacadda Voice of Oslo, bal dadweynaha u sheeg bal.
Midnimo, horta aad ba mahadsan tahay. Aniga waxaan aad ugu faraxsanahay maanta dabaaldegiina ay tahay inaan kula fadhiyo. Farxad weyn iyo inaan mataqaanaa ku jiro kanaalkiina live aan ku jiro. Mahadsan tahay inaan mataqaanaa chancekaas aan helo inaan kula joogo, kula qaybsada xafladan iyo farxaddan in aan leenahay kanaal. Maanta waxa weeye caalamku waxa weye Soomaalidu awal waxa weye oral society baan nahay, soo maaha? Waa af la hor istaago, to hal hadal la sheego ba meeshii saas. Hadda waxay isku bedeshay social platform ay isku bedeshay, meel social media laga wada hadlo, informationka la mariyo, suugaantii la mariyo, gabayadii la mariyo, geeraaradii la mariyo, laisku wareysto. Ma aha makhaayadda, laakiin waa live-ka wey. Sababta adoo shaqadaada ku jiro, taxigii wada, baskii wada, xafiiska fadhiya ayaa hadda qofkan mataqaanaa dhegeysanaya, fiirsanaya, live noo fiirsanaya ama mobilkiisu naga fiirsanaya. Marka waxa weeye waa muhiim Soomaali ahaan inaan leenahay kanaal luqadeena ku hadlaya, sugaanteena gudbinaya, caadooyinkeena mataqaanaa carruurteena iyo dadkeena u gudbinaya, mataqaanaa tobiyada shacabkeena kabadda ku ah oo albaabka ku ah soo bandhigaya. Hadda saas mataqaanaa u samaynaysa oo kale, cudurka ha noqoto, shaqadii ha noqoto, cusuriyaddii ha noqoto, bulshadii iyo isdhexgalkii dadka ha noqoto. Waxa weeye waa empowerment, macnaa dadki waxaad samaynaysaa mataqaanaa kor u qaadid iyo wacyigelin baad samaynaysaa. Marka aniga qof ahaan haddaan kuu sheegayaa, Midnimo, way iga go'an tahay idaacaddan Voice of Oslo inaan insha Allahu dowladdan hadda soo socoto insha Allahu inaan gacan ka geysto in mataqaanaa ay noqoto kanaal Soomaalidu ay yeelato, qaabkii mataqaana loo horumarin lahaa oo gacan loo saacidi lahaa ay noqon lahayd kanaal weyn oo Soomaalida ay ku xiran tahay inay noqoto. Waa arrin dhan mataqaanaa aniga jadwalka igu jirto insha Allahu tacaala inaan ka saacido insha Allah ballan.
Insha Allah. Runtii wax aad u fiican weeye haddaan lidmo. Dad badan baa message noo soo dirahaya. Runtii farxad bay tahay in aan message mobile ku helno. Qaar kamid ah ay isku dayayaan soo wacaan, inkastoo aan ugu talagalnay inaan maanta shir wax ka wareysano furitaanka dalka Norway la furay. Waxayna noqotay macnaha maxay ahayd maalin ku beegan maalinta idaacadda Voice of Oslo la furay. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Bal dadkaasi kolley mar kale aan kolley waqti siin doonaa. Ugu dambeyntii, anoo ku hadlaya magaca idaacadda Voice of Oslo, sharaf bay tahay inaan kula soo xiriirno oo ku wareysano, sababtoo ah dadka idaacadda Voice of Oslo hadafka loo furaa waxay tahay in qofka markaasi ka dhex muuqda siyaasadda ama Soomaalidu yahay inaan markiiba la xiriirno. Sidoo kalena waxaa jadwalka ku dejisan idaacadda ay tahay in qof alla qofkaan waran inuu muhiim yahay inaan wareysano. Dhowr jeer baan ku celcelshay, 12 sana aan ku hayay idaacaddan Voice of Oslo. Qofna iska ma lahan, shaksi ma lahan, qabiil ma lahan, dad gaara ma taageero, dowladda Soomaaliya ma taageero, dowladda Norway ma taageero. Waa idaacad waxa waaye arrimaha bulshada loogu talagalay oo markaas idaacaddan idaacadaha dalka Norway hoos tagaysa waay. Marka shaksi gaara ma taageerto, qabiil gaara iyo urur gaarana ma taageero. Waa idaacad waxa waaye markii la furay ilaa hadda sidaas ku socoto wey. Ugu dambeyntii hadalkaaga, aniga kulli waan ku faraxsanahay inaan ku wareysano, kula soo xiriirno. Waqtigaaga qaaliga aadna siisayna sharaf bay tahay aniga, oo waxaan ku qoranayaa meelaha qaaradaha kore ayaan ku qoranayaa in adigoo markaasi meel kale u socotay inaad waqtigaa wax naga siisid. Waxa waaye waa farxadda idaacadday ka mid tahay, qayb ka mid ah.
Thank you, aad mahadsan tahay, aad mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Marka heestan Beledweyn bal nala dhegeyso oo xoogaa nala joog heestaasna, bal xoogaa aan dhagaha ku yar culano.
Aad baad mahadsan tahay, Midnimo. Thank you very much. Aad mahadsan.
Waa iska munaasabadda idaacadda weyde.
Somebody don't care.
Waa iska munaasabadda idaacadda weyde.